Filimkeena waxa uu ku bilaabanayaa Jinaya oo ah hooyo single mother, taasoo la tacaalayso nolosha gabar yar ee ayada ee dhashay oo lagu magacaabo Aria, halka isla markiiba nala tusaayo dawooyin kuwaasoo ay isticmaasho Jinaya gabadheeda yarta ah, maadaama ayada ay xanuunsan tahay. Sidoo kale waxaana la tusayaa waxa guriga u yaalo oo ah wax iska yar iyo weliba cunooyinka ay isticmaalaan. Waxaan kaloo arkaynaa waraaqado badan oo deymo ah oo ayada lagu leeyahay, kuwaasoo miiska u saaran. Naagta gurigaana iska leh hadda Jinaya waxa ay u sheegaysaa in guriga ay ka saari doonto haddii waqti 8 saaca ee lacagta ayada ay ku bixin weydo. Jinaya runaantii iyada isma dhiibayso iyadoo ku jirto noloshaasi aadka u adag. Inta gabadheeda Aaya ay u qabaynaysana waxa ay u sheegaysaa in caruurta iskuulka iyo weliba macalimiintaba ee ayada ay ku xarabaystaan, maadaama aysan hooyadeeda aysan bixin lacagta qadada, taasoo ah $40. Gabadheeda ayana ka ballan qaadaysaa inay bixin doonto maanta, iyadoo soo aadayso supermarketkii ay ka shaqaynaysay Jinaya. Laakiin Jinaya maalinteeda si qurux badan ayada kuma bilaabanayso. Markay imaado qaybta xisaabinta ee lacagta ee supermarketka ayada ay ka shaqaynaysay, Jinaya macaamiisha waxa ay kala kulmaysaa qayle aad u badan iyo weliba bahdil, halka ayada managerkeeda, kaasoo lagu magacaabay Richard, ayada uu qaylo ugu sii darayo, isagoo weliba si zaa'id ah u canaananayo Jinaya. Intaasi kadib qalqal aad u badan ayay dareemaysaa, waxayna soo gelaysaa qaybta hoose ee supermarketka si ay usoo tirtirto dhala ay meesha ku jibiyeen macaamiisha. Halka isla waqti xaadirkaasna Jinaya telefoonkeeda lasoo wacayo, waxaana laga soo wacayaa Aya iskuulkeeda, iyadoo weliba loo sheegaya sida ugu dhaqsiyaha badan inay u imaado. Intaasi kadib Jinaya booskeeda waxay ka codsanaysaa in ayada uu fasaxo, laakiin qaylo dheer kadib isaga waxa uu siinayaa 30 daqiiqo. Intaysan iskuulka teginna waxay soo maraysaa bangiga, iyadoo doonayso lacag $47 oo kaarkeeda ku hartay inay la soo baxdo. Si weliba ha ahaatee, qolada bangiga waa ay ka diidayaan, maadaama lacagta ugu yar ee kaarka ku jirto lala bixi karo aysan intaasi ahayn. Intaasi kadib Jinaya way iskaga soo tegaysaa. Markay iskuulka soo gaartana waxa iyada ay maqlaysaa war ee dhab ahaantii aysan ku farxin, halka maclimadan ay u sheegayso in cunugteeda yarta ah loo qaadayo iskuulka caruurta yaryarka ah ee xanaanada. Jinaya waa ay qaylinaysaa, gabadheeda yarta ahna way oynaysaa, halka qolada security-ga ee gabadha yarta ay ka kaxaysanayaan. Waxayna macalimiinta u sheegaysaa Jinaya in gabadheeda yarta ayada ay xanuunsan tahay, dawooyin ay u socdaan, ayna doonaysa inay gabadheeda ayada ay ka taxadarto. Intaasi kadib Jinaya waxay ku fikiraysaa in lacagaha gabadheeda laga doonayo ay tahay inay bixiso, fursadda keliya ahna ay kusoo ceshan karta ay tahay midaasi. Intay waddada soo socotana Jinaya waxaa ku dhacaya gaari, ayadoo shil galayso intay waddada ay socotay. Xaaladana aad ayay u xumaanaysaa kadib markuu noqday ninka gaariga ku dhuftay nin cadaan ah, asagoona cunsuryeynaya ayuu wuxuu ku dhufanayaa dhala qamriya. Intaasi kadibna gaarigiis ayuu kasoo daba qaadanaya, dhab ahaantii asagoona hadeertan Jinaya gelinaya shil aad u daran. Kadib markii xaaladaasi dhacday, islamarkiiba goobta waxaa soo gaaraya naag booliis ah. Intaasi kadibna ninka gaariga ku dhuftay Jinaya hadda waxaan ogaanaynaa inuu asagana uu yahay nin booliis ah, wuxuuna bilaabaya asagoo ku qaldan inuu qaladkii oo dhan uu dusha ka saaro, asagoona ku qaylinayo welibana cunsuryeenayo. Laakiin asaga waxaa istaajinaysa naagta booliska ah si ay ayada xaaladda ay u dejiso. Intaasi kadibna waxa uu ku leeyahay waa inaa iyada asilcisaa. Kadibna ninka meesha wuu iskaga tegayaa, halka naagta askariyadda ee Jinaya weydiinaysa ayada laysankeeda. Intaasi kadibna guys, laysanka ayay u dhiibaysaa Jinaya, laakiin ayada laysankeeda waa uu ka dhacsan yahay, halka naagta booliiska ahna ee lacaga ee weydiinaysa ama ay doonaysa in ayada ee gaariga ka qaadato. Ugu dambeyntiina Jinaya gaariga waa laga soo dejinaya ayadoo laga soo qaadanayo. Ugu dambeyntiina hadeertan Jinaya waxay soo gaaraysaa supermarketka, iyadoo weliba 2 saacadood soo daahday. Intaasi kadibna managerkeeda ama ninka ayada booska u aya waxay kala kulmaysaa qayle aad u badan. Jinayana waa ay dhegaysanaysaa ilaa markii dambe asaga uu u sheegay in booskeeda mar hore uu qof kaleeta ayada uu buuxiyey, sidaas daraaddeedana ayada hadeertan shaqada waa uu ka ceerinayaa. Jinaya markii ayada ay aragta meeshaan inaysan waxba u oolin, waxa ay weydiisanaysaa lacagta ay xaqa u lahayd. Intaasi kadibna uu ku qoslayaa Richard, asagoo weliba iyada ku jeesjeesayo, wuxuuna ku leeyahay qofka shaqada laga ceeriya lacagtiisa email ahaan ayaa loo soo dhigaa. Midaasina run ahaantii waxay qaadanaysaa maalmo aad u badan, laakiin Jinaya waa ay diidaysaa inay ka tagta lacagteeda. Xafiiskiisa ayaana mar labaad ugu soo gelaysaa, iyadoo weydiisanaysa ayada lacagta ay xaqa u lahayd. Intaasi kadib ayagoo meesha ku wada doodaya, waxaa goobta soo gaaraya laba nin oo hubeysan, kuwaasoo doonaya inay ayaga ay dhacaan ninka managerka ah. Baskoolada ayayna ku qabanayaan, ayagoo weydiinaya inuu asaga lacagta uu miiska soo saaro. Intaasi kadib labada nin waxay boorsada kula dhagayaan Jinaya. Jinayana boorsada waa ay la qabsanaysaa, maadaama ay ku jireen dawooyinka gabadheeda. Ugu dambeyntiina mid tuugada ka mid ah ayaa baskoolada la qabsanaysaa, iyadoo si shila baskoolada ugu dhufanayso. Intaasi kadibna Richard wuxuu Jinaya ku eedeynaya inay ayada ee ninka ay dishay, lagana rabay inuu ayada boorsada ay u sii deyso. Sidaas daraaddeed asagoo zaa'id ugu qaylinaya ayuu booliska wacaya. Marka Jinayana frustration zaa'id ay qaadaysa, asagana ay tooganayso. Kadib markii ay dhacdo dhacdadaasi aadka u xun, Jinaya waxa ay soo qaadanaysaa rasiidkii lacagta ee iyada ee lahayd oo weliba xaqa ee u lahayd, ayadoo weliba ka tegaysa lacagaha kale oo dhan oo miiska daadsan. Intaasi kadib guys, Jinaya hadda waxay imaanaysaa bangiga, ayadoo weliba ka fikiraysa gabadheeda oo keliya ah. Waxayna imaanaysaa qaybta xisaabinta, taasoo ay fadhisay gabadh lagu magacaabo Taasa. Jinaya iyadoo aamusan oo aad u naxsan ayayna soo istaagaysaa, rasiidka ayayna u dhiibaysaa, halka Taasana ay u sheegayso in ayada looga baahan yahay ID. Jinayana waxay ogaanaysaa ayada inaysan haysanin wax ID ah, halka Jinaya iyadoo stress uu ka muuqda ee ka baryaysa Taasa inay ayada lacagta ay usoo bixiso, ayadoo weliba u sharxaysa xaaladda aadka u xun ee ku jirto iyo weliba sida ayada ay lacagtani ugu baahan tahay. Laakiin taas way ka diidaysaa, ayadoo dhehaysa xeerarka ma jibin karno. Intaasi kadibna guys, Jinaya markay aragtay inaysan haysanin waddo kale.
Waxay si hoose oola soo baxaysaa baskooladeeda, ayadoona rasiidka kusoo tuuraysa taasa. Intaasi kadib, guys, taasa iyo gabadha kaleeto meesha ka shaqaynaysa markay baskoolada ay arkaan, runaantii aad ayay ayaga u naxayaan, ayagoona u malaynaya Janaya inay dhici rabto bangiga, halka taasna ay bilaabaysa inay soo saarto dhammaan lacagta meesha ku jirto, ayadoona taabanaysa alaarmiga digniinta ah ee bangiga markii la dhaco. Intaasi kadibna Nicole oo ah naagta maanajarada ka ah bangiga ayaa booliska ay soo wacaya, maadaama ay gaareen alaarmigii caawinaada ahaa. Kadib markii ay Nicole ay booliska u sharaxda dambiilaha, Nicole waxay ayada ee booliska u gudbinaysaa waxa ay ka aragtay Janaya iyo weliba qaabkay u taalo iyo weliba hubka ay wadato, halka isla waqti xaadirkaasna kaamirada ay kusoo wareegaysa Detective Raymond, taasoo marka horeba dembi baaris ku waday falkii ka dhacay supermarketka. Kadib markii ay CC kaamirada ay fiirsadaan iyo weliba waxyaabihii meesha ka dhacay, waxay kaamirooyinka ka arkayaan naag lagu magacaabo Janaya inay geysatay dilkani. Kadib markay booliska soo gaaraan Janaya gurigeeda, isla markiiba waxaa call kasoo gaaraya bangiga, taasoo ay ogaanayaan in Janaya ee dad ay ku haysata bangiga, iyadoona doonaysa inay dhacdo. Kadib markaan kusoo laabano gudaha bangiga, waxaan arkaynaa Janaya oo aad u xanaaqsan, maadaama ay ogaatay dadkani cabsida ay ka qabaan iyo weliba ayaga inay ka dhigayaan qof raba inuu bangiga dhaco. Dhanka kale, Raymond iyo weliba booliska ayaa soo gaaraya dibadda bangiga, halka isla waqti xaadirkaasna Janaya ay bangiga kasoo fasaxayso dad bangiga ku jiray. Intaasi kadib, asxaabta qaaliga, Janaya waxay bangiga ku reebanaysaa dad aad u yar, kuwaasoo kale ahaa maanajarada bangiga Nicole, Tessa oo ah shaqaalaha bangiga iyo weliba dad yaroo da ah. Intaasi kadibna Janaya waxay TV-ga ay ka arkaysaa news, taasoo lagu sheegaya in bangiga hadeertaan tuugo uu gacanta ugu jiro, sidoo kaleetana ay boolis ku hareereysan yihiin. Dhanka kale, waxaan arkaynaa ninkii booliska ahaa oo Janaya gaariga ku dhuftay inuu ka mid yahay askarta dibadda banaanka ee bangiga joogto. Ayadoona dareemaysa cabsi iyo weliba cadaalad daro, Janaya waxa ay ku qaylinaysaa in ayada aysan doonaynin inay bangiga ay dhacdo, keliyana ay rabto lacagteeda, ayadoona u sheegaysa dadka bangiga ku jira inay ayada oo la dhaqmaysa si nabad ah. Intaasi kadibna Nicola mobilkeeda ayaa waxaa soo wacaya Raymond oo ah naagta baaraysay kiiskani, halka Raymond ayna fahmaysa ayada xaalada Janaya intii ay ku jirtay baarista kiiskani. Raymond Nicola waxa ay ku leedahay sameecadda fur, ayadoo Janaya u sheegayso qofka keliya oo la daala dhacaya xaaladani dhaqaala daro, waxayna u sheegaysaa nolosha adag ee ayada hadda ku jirto, ayada xitaa inay soo martay. Raymond qalbiga ayay kala hadlaysaa Janaya, taasoo keenayso in Janaya ay si dhabka hadal ah oo laabxaarnaan ah iyada ay u hadasho. Taasi kadibna, guys, Janaya waa isdejinaysaa ayadoo fadhiisanayso, laakiin inta ay wada sheekaysanayeen, qof ka mid ah shaqaalaha bangiga ayaa si toos ama live ah u duubaya Janaya, taasoo kalifaysa sheekada Janaya in adduunka oo dhan laga dhagaysto si live ah. Taasi kadibna Janaya hadda waxa ay ka hadlaysaa xaalad walba iyo weliba silac walba oo ayada ay soo martay iyo weliba wax walba oo rafaad ah inay u sameynaysa ayada gabadheeda yarta ah, ayna tahay hooyo single mother ah oo weligeeda aanan ka helin qofna caawinaad. Waxay u sheegaysaa in gabadheeda yarta ah uu cudur uu ku dhacay, xaalad dhaqaale daro awgeedna gurigooda ayaga looga soo saaray. Waxay kaleeto u sheegaysaa in gabadheeda yarta ah laga qaatay, ayadoona ugu sii daraysa in nin boolis ah uu dhibaateeyey, kaasoo dhab ahaantii asaga u sheegtay. Taasi kadibna Raymond ayaa iyadana la wadaagaysa qisadeeda. Waxay u sheegaysaa in ayadoo 8 sano jirta ee hooyadeeda dhimatay, ayna ku kortay nolol wax la'aan ah, weliba silac ah. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in bulshadana ay kala kulantay faquuq aad u daran. Maqlidda arrintaasi ee maqashana, Janaya waxay ogeysiinaysaa inuu jiro qof kaleeto oo adduunkani ku nool ayadana soo dhoweynayo, halka Raymond u sheegaysa in Janaya ay oola dhaqmi doonaan sida qof bilaadan ah, laakiin aysan oola dhaqmi doonin sida qof dambiile ah. Si weliba ha ahaatee, intaasi kadib waxaa goobta soo gaaraya FBI da, ayagoo bedelaya gebi ahaanba xaaladii oo dhan, waxayna la wareegayaan dhammaan kiiska oo dhan, ayagoona ka saaraya booliska meesha, waxayna diyaarinayaan si xooga inay bangiga ku galaan. Intaasi kadib Raymond waxay arkaysaa ninka booliska ahaa oo weliba dhibaateeyey Janaya. Raymond way u imaanaysaa iyadoo weliba dharbaaxsho ku jiidayso, waana lasoo qabanaya isagoo weliba la xiraayo. Raymond Janaya ayaa hadeertaan soo wacaysaa, iyadoo weliba u sheegayso in qofna uusan dhibaateyn doonin, ninkii booliska ahaana gacanta lagu haayo. Ayadana marka hore waxay kula heshiinaysaa inay is soo dhiibi doonto haddii lasoo qabto ninka booliska ahaa ee dhibaateeyey. Intaasi kadibna waxaa loo keenayaa asaga sawirkiisa, ayadoona loo sheegaya in maxkamad lala tiigsan doono, asagana xabsiga loo dhaadhicin doono. Intaasi kadib Janaya markay doonaysa inay is soo dhiibto, FBI da ayaa wax walba bedelayo, ayagoona ku xiriirinaya Janaya hooyadeeda, halka qayb ka mid a FBI dan ay u tagayaan Janaya hooyadeeda, taasoo ugu dambeyntii ay soo wacayaan mobilkeeda. Intaasi kadibna Janaya hooyadeeda waxay u sheegaysaa war aad u naxdin badan, kaasoo ah in gabadheeda ay dhimatay maalmihii lasoo dhaafay, ayna isbitaalka meedkeeda kasoo qaadeen labadooda. Waqtigaana waa xilliga murugada ugu badan Janaya ee ku bilaabanayso, maadaama gabadheeda ayada marka ay dhimatay ee iska dhaadhicisay maskixiyan inay nooshahay, waxaanu rafaad ah iyo lacagtaasna ay u maraysay qof dhintay. Janaya subax kasta dhagaha gabadheeda ayay dhigaysay meesha ee seexato, ayadoo iska dhaadhicinaysa inay nooshahay, halka iskuulkana ay usoo kaxeynaysay qof aanan la soconin, halka Janaya aan arkayna hadda inuu ku dhacayo maskax guur. Intaasi kadibna ugu dambeyntii bangiga waxaa soo galaya ciidamada FBI da, ayagoona tooganayo Janaya. Maadaama ay gashay Janaya waqti murugo ah iyo weliba quus ah, waxay maskaxdeeda ka sawiranaysaa eena Jeclaanaysaa inay dhimato, ayadoona aaminayso inay dilayaan ayada ciidamada FBI-da. Laakiin dhimashadaasi oo dhanna waxa ay ahayd sawirasho keliya ayada ay sawiranayso, halka xaqiiqadaasi qaraar markii ay u sheegtay ayada hooyadeeda Janaya ee meesha kasoo kaxaynaysa Nicole, maadaama Nicole ayada ee ballan ka qaaday Janaya inaysan uga dhex tegi doonin bangiga dhexdiisa. Ugu dambeyntiina labadooda bannaanka ayayna usoo baxayaan, halka booliskan ay ku amrayaan inay sii joostaan, weliba gacmahana ay kor u taagaan, ayagoona weliba si tartiiba gadaal ugu soo soconayo, halka Raymond ay xaggeeda soo aadaysa iyadoo diidan inay toogtaan FBI-da. Intaasi kadibna, asxaabta qaaliga ah, Raymond waxa ay Jinaya u sheegaysaa inaysan ayada aysan ahayn qof dambiile ah, halka ay u sheegaysa inaysan ayada u qalmin inay dhimato, halka isla waqti xaadirkaasna ay usoo dhowaanaysa askariyada Raymond ayadoo gacmaha ka jeebeynaysa Jinaya. Dhab ahaantiina Jinaya waa hooyo jecel gabadheeda, xaalad adag oo dhaqaalo darana kula jirtay, una dhimatay cudur ayada ee qabtay. Inta Jinaya goobta laga soo kaxeynina waxay arkaysaa dad aad u badan oo shacab ah oo weliba ayada taageersan, kuwaasoo ayaga qisadeeda kasoo dhageystay online-ka, kuna dhawaaqayo hala sii daaya Jinaya. Jinaya dhimashada gabadheeda ee ayada ee ku sababtay maskax guur, kaasoo ayada ay malaysanaysay gabadheeda oo dhimatay inay dhab ahaantii ay nooshahay. Ugu dambeyntiina, asxaabta qaaliga, filimkeena halkaas ayuu noogu dhammaanayaa. Filimkana magaciisa waxaa la yidhaahdaa Straw. Dhab ahaantiina waa filim qiiro iyo weliba ku tusinaya qiimaha ay hooyadu leedahay, iyo weliba in hadduu adduunka oo dhan uu kaasoo horjeedsado, hooyada ay ku dagaalami karto kuuna mari karto silac walba oo noloshani ah. Filimkana waxaa idiin codeeyey anigoo ah Mooha Aadam, waxaana idiin soo qoray oo weliba isku dabiriday saaxiibkeena Moo Xaaji. Please, asxaabta qaaliga, waxaan idinka codsanaya inaa muuqaalkan like aa saartaan, sidoo kaleetana YouTube-ka subscribe noo saartaan. Intaa midkaani mid ka xiisa badan aan ku kulmi doono oo wiilkiiniyo idinle sidaasi nabadgelyo. Ciao ciao.